Madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay, Saciid Cabdulaahi Deni, iyo madax kale oo Puntland ka tirsan ayaa si diiran garoonka diyaaradaha ugu soo dhoweeyey madax kala gedisan iyo siyaasiyiin heer federaal iyo isugu jira heer maamul goboleed oo soo gaaray maanta magaalada Garowe si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka oo maalinta berri ah ka dhacaysa magaaladan Garowe. Waxaa yimid madaxweynihii hore dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu horkacayo oo isugu jira senataro iyo xildhibaano golaha shacabka ka tirsan iyo sidoo kale xubno xisbigiisa UPD ka tirsan. Sidoo kale waxaa soo gaaray wasiiro, xildhibaano iyo senataro iyaguna la socday guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo soo gaaray magaalada Garowe wufuud ay ka mid yihiin siyaasiyiin, kuwa maamul goboleedyada, xildhibaano iyo wasiiro, waxayna dhammaantood u diyaarsan yihiin in ay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha. Qaarkood oo Goobjoog la hadlay waxa ay ka hadleen dareenkooda iyo sida uu yahay in ay ka qayb galaan xafladdan.
Waxaanu ka qayb galaynaa caleemasaarka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Aad ayaan ugu faraxsannahay inaannu Garowe nimid, inaannu dadka reer Puntland kala qayb galayno farxaddooda.
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay runtii. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan ka mid ahaa raggii haddeer yimi berrito caleemasaar ah oo maalin farxadeed ah oo ma garanaysaa Puntland isbeddel hore u dhici jiray uu haddana ka dhacay. Aad baan ugu faraxsanahay, waa mahadsantahay.
Marka runtii lagama sheekayn karo, waa farxad aad u wanaagsan. Waa arkaysaa jawiga iyo quruxda iyo soo dhoweynta wanaagsan ee nala soo dhoweeyey. Waxaa garoonka nooga hor yimid wafdigii uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cawad iyo xildhibaano iyo wasiirraannu ahayn. Si sharafu ku jirto madaxweynaha ayaa nooga hor yimid, waana ka filaynay, waana aqoontii iyo intii aan u lahaa weeye. Waxaan rajo weyn ka qabaa in Soomaaliya wax weyn siyaasaddeedu uu ku soo kordhin doono Saciid Deni oo runtii rugcadda ah.
Wafdigeennu maanta wuxuu ka soo kicitamay magaalada Muqdisho 11-kii barkii saakay. Haddana waa labadii oo aan soo gaarnay magaaladan aadka u weyn, caasimadda Puntland ee Garowe. Wafdigu wuxuu ka koobnaa madaxweynihii hore, guddoomiyaha xisbiga UPD baa hogaaminayay, 30 xubnood buu ahaa oo isugu jiray senataro iyo xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo xubno kale oo ka tirsan howlwadeennada xisbiga iyo wafdi kale, dad kalena way nala socdeen. Marka waxaan ujeedkaan u nimidna wuxuu ahaa inaan ka qayb galno caleemasaarka, munaasabadda weyn ee caleemasaarka ee berita ka dhacaysa caasimadda Puntland ee Garowe, ee madaxweynaha cusub iyo maamulkiisa lagu caleema saarayo. Munaasabaddaasoo aan u aragno inay tahay munaasabad dadka Soomaaliyeed farxad gelisay sidii doorashadu u dhacday iyo madaxweynaha dadka ay doorteen Puntland inaan farxaddaas kala qayb galno, annaguna inaan raalli ka nahay aan ka muujinno. Dee Puntland Soomaaliya ay ka mid tahay, in la muujiyo Soomaalinimo. Waxaan ku tilmaamay inay Garowe noqotay maalmahan qibladii siyaasadda Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u soo tukanayaan dhankeeda, oo siyaasiyiintoo dhan adduun iyo Soomaaliya gudaheedaba la wada imaanayo, aan loo kala maqnayn. Dee reer Garowena gobnimay muujiyeen. Waa mahadsantihin.
Waxaa maalmihii lasoo dhaafay kusoo qulqulayay oo horey ugu sugnaa iyaguna sidoo kale wufuud kale oo kuwan ka horreysay si ay uga qayb galaan xafladdan caleemasaarka madaxweynaha maamulka cusub ee dhowaan la doortay, Saciid Cabdulaahi Deni. Xafladdan oo magaalada Garowe qabanqaabadeeda iyo diyaargarowgeedaba si weyn looga dareemayo. Aweys Xaaji Nuur, Aweys Aar, Goobjoog, Garowe.